Ma arkayse xaqiijinuu u baahan yahay inaan soo xaqiijino haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, dadkao dhan waa soo wada qaban doonaa barnaamijka. Ma arkayse inta aan ku jirno dul yeesha, qof walba waa kusoo noqon doonaa insha Allah. Hadda tusaale ahaan Etoobiya qof naga soo wacay, waa wacnay, laakiin ma arkayse macnihii ma uusan jawaabin. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation baa toos ugu jirtaa, ku darso.
Macali Aadan, waa salaamayaa adigay, waa ku mahadsan tahay. Maxaa ku jirta ka hadlayseen?
Waxaan ka hadlaynaa Puntland oo tiri Laascaanood waxay ka tirsan tahay Puntland, maba kala bixinba. Maxaa ka dhalan karaa? Hore u soco.
Waa Macali Aadanow, 100% waxa weeye 80 waxay rabaan Puntland bay rabaan. Hadda nimanka kale oo muxuu ahaa Jaamac Siyaad, kooxda tan oo Xamar ka tagtay iyo shantii garaad oo markii kafaqashini laga reebo afarta kale, waxa weeye meesha waxaa loo bad baa la rabaa xoog in lagu qaato. Marka waxa weeye waa sax, saasay noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Marka inay waxa weeye Puntland ku biiraan oo isku wada raacaan iyo inay haddii Ilaahay ku reeyo waxay noqonaysaa Puntland sideedii waxa weeye qaar raaco maahane. Waxa weeye muxuu ahaa, haddii si wanaagsan ay iyagu intay u tashadaan harti u tagi lahaayeen. Awal waxaa la lahaa tuulooyin dhinaca kan oo haddii Ilaahay ku royahay waa taqaanaa Dudun iyo Dameer Joog iyo la yidhaahdo oo dhinaca kan Buuhoodle ay daris ka yihiin, oo dhinaca Soomaalida in lagu daro, xagga Sanaagna waxa weeye tuulooyin lagu daro, la kabkabo oo wuxuu xataa hadday doonto waxa weeye muxuu Ceeragaabaha loo qabto. Laakiin hadda soo dabada lama ay gelin kooxdii haddii Ilaahay ku royahay waxa weeye maafiyada ahayd, soo lama gelin muxuu ahaa halkaas, soo dagaal ma ay ridin, soo maanta rag ma ay layn. Alxaasil waxa weeye waa u dhammaata. Inta rabtaa Puntland raacaysa, inta rabtaa 80% Puntland waa ka mid noqonaysa. Awal tashada, istikhyaar yeesha, waxa weeye idinku go'aan soo gaara lalahaa. Hadda soo dagaal ma ay ridin, soo Xasan Wabiir sooma raacin, soo Puntland loogama soo dulin halkaas. Maanta wiilalaan curan soo Baran kuma dhimanin, soo Sanaag sooma ay weerarin. Ayagay u taallaa. Calaaya xaal waxa weeye marakan inta Puntland rabta oo raacsan maana inta kale ama fad ama ha fadin, kulli waxa weeye muxuu ahaa liq waa la liqsiinaa.
Waay, marka waxaan leedahay calanka Puntland ayaa Laascaanood laga taagaya, haddana dib looga taagi doonaa.
Ha, waa ku liqayaan, ha, waa laga taagaa, waa ku liqayaan, waa ku liqayaan. Wanaagga uga daray haddaysan ku liqinna, haddaysan ku liqinna kiish bariisa iyo kiish shidaala Somaliland baa soo weeraraysa. Waxa weeye rasaas iyo shidaal muxuu ahaa cid siinaysa ma Puntland usoo mari mase xuduuday ka xiranaysaa? Hal rasaasaan la siinayo, hal shidaala la siinayo, hal gurmadaan la siinayn. Xasan Wabiir waxa weeye oodkaa dheer kuma dhaxatirto walaalahooda, dariskooda, garabkooda oo saas dhaqaalaha u bixinaya oo ciidamadii furunta siinaya oo waxaan ku uri warshadii biyaha ay Somaliland burburisay dhisay, warshadii biyaha sifeynaysay oo isbitaalkii dhisay, warshad mashruuc oo kala bar ah bay hadda cagta ku dhufteen. Waxa weeye waxaa la yidhi muxuuha kibirka iyo barwaaqada uga dartay. Soo ma joogi waayin, soo tartiib muxuu ahaa ma joogi waayin, soo intay tashadaan meel isku raacaan, walaalayaal noo taliya maamul annagaa raalli ka ahayn maamul kale oo na garab taagan, laakiin maamulka cadow noo soo kaxaysanaya, annaga argagixisan noo soo kaxaynaya. Puntland maanta in la weeraro, kala qaybinta wiilasha xunka laatoobyada la wareegaya oo muxuu ahaa Dhahar iyo Baran iyo dadka qoranaya, Laascaanood laga qoranaya, argagixisada. Maraka waxa weeye run baan kuu sheegayaaye, waxaan ku uri waa lagu laqsiinaa, baan ku uri waa la laqsiinaa. Muxuu ahaa garaadka ogaaryahala waxbaa qoorta laga goynaya iyo midka Jaamac Siyaad waa laydin laqsiinayaa. Puntland baana ka taaga muxuu calan ka taagaysa, ama fad ama ha fadin.
Waay, laakiin ma arkayse macnihi calanka Puntland haddii Laascaanood dib looga taagayo, sow dhibaata kama dhalanayso?
Wax ka dhalanaya ma jirto, wax ka dhalanaya ma jirto. Markay waxaan ku uri muxuu waayaan oo Puntland ka xirato oo Somaliland soo weerarto, ayagaa dan isku soo dhiibaya, ayagaa dan isku soo dhiibaya hartiyay dhahaya. Warsage Cirana waa ku mahadsan yahay. Halkan waxaan leeyahay gogol buu dhigay nabadeed, Intii maxaa weeye awal laga barakiciyey Ciro, waxaan halkaan u marinayaa, waad ku mahadsan tahay. Oday Geeska Afrika aad noqoto, Ciro, gogosha aad maanta Ceerigaabo dhigtay waad ku mahadsan tahay. Odayaasha Warsangeli iyo Harti oo Dashiishile kaski qabe, haddii Ilaahay ku rooyahay, muxuu ahaa nimanka la yidhahdo Gahayle, taga gogoshaas ku noqda Ceerigaabo. Soomaali Ciro diyaar buu u yahay. Guryihii ay dumiyeen awalba waxaas fidmadaas lahaa oo ka dambaysay waa kooxda tan, haddii Ilaahay ku roy, Digsi Xagato, Digsi Xagato, kooxda tan Xasan Wabiir dabada ka waxeeyey, ninka ka uurka buurale xisbiga ku jiriya, kii carabka weynaa, way ka shalaayi doonaan. Dhulbahanta waa ka shalaayi doonaan ayadoo aan baryo ahayn oo walaalayaal ma caana dhahayaan, waan kutusaya calanka Puntland inay yeelaan.
Waay, marka shirkii dowladda Khaatumo lagu dhisaayay soo baabi'i maayo mar haddii Puntland bay ka tirsan yihiin la yidhaahdo?
Wax lagu dhasaya ma jirin, fidna ahayd meesha. Xasan Waaberi ujeedkiisa waad ogta, waxa weeye halkaas Ciidani iyo Puntland kala dir, dastuurkii tuuray ee Puntland diiday. Adiguba waxa weeye nin cilmi laa wiil soo kor tahay, muxuu ahaa, iyo waxa weeye jaamacaddaas, waxa weeye TV-gaas ummadda Soomaaliyeed u adeega. Goormaad sheegtay? Sanad ka hor bay ahayd markaan ka dhagaystay halkaa fidma mar baada baabuurta ka kacaysa, runtaabay ahayd. Anna waa ogaa qof aqli la'aan wax kala garanayo, siyaasadda fahmayo, Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye yaqaana aha, ma garata? Hadda meel buu ku dhuumanayaa oo naagtii cayrka ahaydoo Mahad Salaad Dhuusamareeb ku siiyey buu meel la galay, markaas uu la waayey, ma la waayin, mana jirana. Dhoocishii Dhuusamareeb oo uu ku siiyey Mahad Salaad buu meel kula jiraa, naagihiisa waxay maqleen.
Waayahay, naag saddexaad maxaa u sheegtay? Aniga haddaay lifeka markaa waxaan soo galaan dhahay sheegina madaxweynaha, ma arkayse hadda uu caafimaad qabaa, naagtiisa saddexaadu ma arkayse wakti la qaadanayaa, laakiin ha sheeginaana dhahay.
Waa u sheegayaa Saara, waa u sheegayaa Saara, saaxiibaa nahay. Waxa weeye markay shidaal ku gadi jirtay ee ninkii hore ka dhintay, iyadoo wiilka uurkiisa leh, wiilka kan hadda maslax la leeyahay oo isaga hadda meel u dirsanaayo, gabadhana ma u joogto, baan shidaal fiyaad ku wada gadi jirnay. Guriga ay ku jirtay annagaa iska lahayn Madiino maalintii la doortay. Waa qaanaa Saara Naafto, calaa xaal Saara Gaabo, Saara Cumar.
Oo Oo Saare marwada sharafta leh ee madaxweynaha dalka, Marwa Saare, saaxiibbaada ahaydeen miya?
Waxaan ku leeyahay ninkaas Burburkii intaysan de madaxweynaha noqonayn, lacagta guri ay ku jirtay oo annaga reer ayagu leeyihiin Madiinaha lacagta ka qaadi jiray iyo walaashay. Alxaasil waxaan ku leeyahay Saara Gaabo waa aqaanaa, reeabtibaa Daa'uudku u yaha. Waxa weeye wiil Cabdullaahi la yidhahdaa ka dhinto oo naaftada la gedi jiray, naaftada gedi jiray. Xasan Shiikhna dhinacuu ku gadan jiray, muxuu isaguna naftirkiisa uu u keeni jiray isagoo Cali Mahdi, guriga Cali Mahdi aan joogi jiray aniga. Waxa weeye gabadha yar oo uu qabo oo alla hadda la dhimatay, Raxmo ee reemataan Nuurtana iska badaaba. Aniga waxaan banaaba qaraabaan bayn, hooyadeed waa naag Dhul Bahantaa, ma garata? Gurigeedaa joogi jiray.
Nuurto sow ma ahayn gacanyarihii Maxamed Siyaad Barre?
Haa, xoghayntiisi qaaskayda cuntada dhadhamin jirtay ahayd Nuurta. Hal wiilay u dhashay, wiilka weyn bay u dhasha. Gabadhaana xataa waxay dhashay wiil laba wadna layd. Hadda ka hor dagaalkii 4ta bilood markii laga soo baxay dhashay, waxaa lagu soo obereeshamay muxuu ahaa Jarmalka. Alxaasil waxaan kuu sheegayaa Raxma anigii dugsiaan wada dhigan jirnay ee muxuu ahaa magaciisii, oo anigu ma ahi qof oo waxa weeye aan waxba u kala baxsanayn.
Aad iyo aad. Marka ma arkaysa, laakiin ha u sheegin hadda madaxweynaha gabadh yar inuu qabo, ha u sheegin, ha qari taasi, qari, ha u sheegin taasi.
Waa u sheeg waa u sheegaa. Waa dhegayso, waa u sheegayaa. Waxa weeye muxuu Turkigu ku haystaa, guri buu uga gaday, calagaaru uga gaday, calaa xaal meesha Turkigu ku haystaa wiilkiisaa la ogo la socda. Dadkii wuxuu isaga reebay dhowcishii xunta ahayd oo Dhuusamareeb ugu dambaysa ku haystaa meesha. Saara Gaaba waa u sheegayaa.
Ha, laakiin
Hadhowna isagoo jirada qufufax.
Ha, gabadha yar hadda Soomaalida ma ogey, mar kale ha sheegin, mar kale ha ku celinin, ha sheegin. Soomaalidu haddii loo sheego waxaa laga yaabaa inay u sheegaan oo marwada madaxweynaha haddana koob mar kale inay ku dhufato sidii ayaan dhaweyd koobka ay ku dhufanaysay gacanta, yacni mar kale haddana dhaawac inuu galo.
Hadda calaa ayi xaal haddi shamaane Ilaahay in Ilaahay ku sababo. Waxa weeye garaac oo dil kani wuxuu kuugu yaalla male. Ummadii Soomaaliyeed aad wareegay, way wareegaysaa iyadana dhul guryo iyo dhul bay raadinaysaa, dowladda saa u raadinaysaa. Maxaa u raadinaysaa ninka kale? Ilmahaaga lacagtoodii, akoomadaadii, wiilashaadii halkaasuu ku urursa ku ururiyo naagti guri ugu gadayo, cayrana daabulayaaye.
Saargaaboy saaxiib.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkaysa macnihii hooyadaas Soomaaliyeed oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Ma arkaysa in la fashilo ma ogolin madaxweynaha xaaskiisii saddexaad ee u qarsoon. Arrinkaasi macnihii xoogaho ha la qariyo. Ummadda Soomaaliyeed isku dirka ma fiicna. Ma arkaysa qoysaska waxaa weeye la iskuma diro, laakiin sideena kale siyaasadda waan isu hayn doonaa. Adinku waad ogtihiin madaxweynaha Soomaaliya in ma arkaysa marwo macnihii markii Dhuusamreeb la siiyey Mahad Salaad gabaruu macnihii waalid u yahay, laakiin guurka waa caadi, laakiin ha sheegina xoogaho madaxweyne hadda Antaliya inay la joogto midaasi wakti uu la qaadanayo. Sheeg sheegidda ka dhaafa, xoogoo dhibaato waay. Hadhowdii waxaa laga yaabaa sidii mar dhexdaasa in gacanta haddana dhaawac laga gaarsiiyo.